Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya Bariga Dhexe iyo weerarka ay qaaday dowladda Iiraan iyo caalamku sida uula kala saftay dalalkan ay dagaalada xooggani ka dhex qadhaxeen iyo khasaaraha weyn ee soo kala gaadhaya, xaalku meesha uu marayo iyo gebi ahaanba dhimashada dhaawaca sii kordhaya iyo xaalka ood moodada inay gebi ahaanba adduunku una inuu xasiliyo u muuqanin, laakiin loo wada durbaantumayo sidii loogula kala safan lahaa ama guulaha labada dhinac ay qolaba qolada kale ay si weyn ay dabka ugu sii shidayso. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa inay colaadii abid ugu cuslayd inay ka ridaa Bariga Afrika ama ay dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay weerar hal mar ah ay ku qaado. Taliska guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay soo gabagabowday dhinac walba waa ciidanka cirka oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn u qalabaysay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ka badan 1000 diyaaradood oo daronisa oo lagu hagaajiyey gudaha dalka Itoobiya inay ciidamadoodu ay isticmaali doonaan. Arrintan ayaa u muuqataa in Itoobiya qorsho weyn ay ku doonayso inay gebi ahaanba dalalkan Jabuuti iyo Soomaaliya, Eritrea in ay ku qabsata in ay diyaariso oo gebi ahaanba Red Sea-ga ay ku tegayso. Waana qorshe aad u adag oo halistiisa wata, iyadoo laga digayo weerar halkaasi ka dhaca. Sidoo kale dowladda Eritrea oo ahaa dowlad dadkeedu uu aad u yaryahay laakiin ciidan ahaan aad u tayaysan, inkastoo laleeyahay tira ahaan way ka tira yar tahay ciidanka ay haysata ciidanka dalka Itoobiya, haddana xogta sirdoon ayaa sheegaysa inay ciidanka Eritriyaanku ay ka taya badan yihiin xagga ciidanka markii la dhaho lugta ee dhanka infantry-ga, inay kaga awood badnaan karaan dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana ku celcelinaysa awoodda koowaad ay isticmaalaysa inay tahay dhanka cirka oo ay ku burburin doonta kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha difaaca iyo gebi ahaanba meelaha inta badan xarumaha ciidamada inay si weyn ay u weerari doonto. Waana dagaal laleeyahay Imaaraadka iyo dalal badan oo dana waaweyn Itoobiya kale oo doonaya ganacsiga noocyadiisa kala duwan inay la yeeshaan, maadaama Bariga Dhexaalkiisu uu qasan yahay. Imaaraadku waxay isku dayayaan inay suuq weyn oo kale ay helaan. Marka Itoobiya ay rabaan badda inay kusoo dhaweeyaan 120-ka milyan ee Etoobiyaan ayay rabaan inay suuqooda uga faa'iideeyaan oo ganacsiga halkaa u leexdaan hadda, maadaama waxyaaba badan adduunku uu kusoo wajahan yahay. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Dowladda Jabuuti walaac badan baa ka muuqda oo ay ka muujinaysa xaalku sida uu yahay, ayaduna siday iskaga difaaci lahayd diyaar garowgeeda hadda. Inkastoo laleeyahay Cumar Geele waxyaaba badan uu ka gaabiyey, ayaa hadda ayuu ogaaday oo ah in maadaama Eritrea iyaga xaalkoodu wanaagsanayn, laakiin waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Hadday mar ay Itoobiya ay Jabuuti ay doonayso inay qabsato, Cumar Geelle waa ku qasban yahay inuu Eritrea la heshiiyo, oo Eritrea maadaama ta awood aan la dhayalsan karin. Soomaaliyana ayadu waxaad moodaa dee Soomaalidu way iska hurdaan oo de ayaga siyaasad ahaan isku haysta, ma arkaan cadowgooda. Soomaalidu way dhayalsanayaan Itoobiya inay Itoobiya tahay cadow isdiyaariyey, doonaya dalkooda inuu qabsado. Soomaalida aada oguma jeeda. Soomaalida waxay leeyihin Itoobiya weligana waan isnaqaanay, weligana dagaalami jir, annagoo ka awood yar bayna qabsan weyday, annagoo aan dowlad ahayn oo burburay oo shacab oo hogaamiye kooxeeda ina qabsan weyday leeyihin. Laakiin Etoobiyadan Itoobiyada hore way ka casrisan, waa Itoobiya xirfadaysan, waa Itoobiya teknolojiya cir isticmaalaysa oo rabta inay wax walba ay baabi'iso, dad iyo dunyaba ayna noolaanin, ayada keligeed ay noolaato rabta. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday mandiqada iyo adduunka waxa ka dhacaya iyo isbedelada waaweyn ee socda ee xaalka cirkusku ee Gooniyow. Waan usoo laabanaynaa Itoobiya iyo duulaankeeda iyo qorshayaasha Addis Ababa laga karkarinayo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dee afmiinshaar noqday, shacabka Itoobiya siduu ula hadlayo, siduu adduunka ula hadlayo iyo colaadda uu horinayo waa kaaf iyo kala dheeri. Haddii Addis Ababa hadda nin jooga ayaa wuxuu ii sheegayey, wuxuu yidhi Itoobiya qorshe waxay qaadatay hal sano dagaal ay ku qabsan karto saddex dal, waa Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Yaa la qorshay awr ama Soomaaliya weerar baa lahabil ama Eritrea ama Jabuuti, saddexdaba dagaalkan waxaa leeyahay Faransiiska, Imaaraadka Carabta iyo dowlado badan, xataa Maraykanka uu qayb ka yahay ee Itoobiya garab ku siinaya.
Waxaa la yidhi saddexdan qole ee badda iskaga teedsan wax macno ay noogu fadhiyaan male. Itoobiyaanku waa inay noqdaan dad xeebaha dhan ayagu isdaadiyo oo habeeni maalinba ku dhala, waa inay noqdaan baa la yidhi, oo si fiican loo wada shaqaysto. Ayada waan gelaynaa dagaalkan mandiqada ka soo socda, laakiin waxaan rabaa bal kii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo dagaalada culus ee soconaya iyo dowladuhu sida ay ula kala safteen. Dowladuhu si weyn bay ula kala safteen. Hataa dowlado badan oo hadda hadal laga haynin baa jira. Dowladaha Carabta intooda badan hadal lagama hayo, oo inkastoo dee kulley waxoodu cambaareyn uu yahay lagama hayo. Dowladda Turkiga oo kale way ka tashanaysaa xaaladdan mandiqada ka taagan, tashi bay ka samaynaysaa, oo taliska guud waa laiskugu yeedhay, madaxweynaha dalka Turkiguna qayb ka yahay. Iiraanna waxaa la arkaya iyadoo badda hoosteeda badaha isticmaalaysa oo gantaalada badda hoosteeda dooma dheereeyiyo dagaalan caadi ahayn bay gashay. Wadamo badan oo dee dalka Maraykankuna hadda iyadana waxaa laleeyahay iyadoon tallaabay qaadi doonaan, inkastooba tallaabooyinka socdaba Maraykan u badan yahay waxa qaadaya, haddana Maraykanku dee qeyb bay keen, lama dhayaysan karo oo lama dhigi karo Maraykanku ma jiro. Bal gooni, maxaa ugu dambeeyay dhanka bariga dhexe?
Horta shida waa mahadsan tahay. Dagaalada ka socda Bariga Dhexe weji kale ayuu yeeshay. Dagaalkii sida loo qaaday ee habeen hore u bilowday ilaa iyo xalay ilaa maanta dagaalka ugu cuslaa socdo.
Waan gartay.
Hubka laisku adeegsanaya waa mid culus. Goobaha ku dhacayana goobo shacaba ka mid a, xarumaha ka mid a, dekedaha ka mid a, xarumihii taliska militariga ka mid a, goobihii wasaaradda gaashaandhigga ka mid a. Marka labada dhinacba
Labada dhinac waxay isuma reebanayaan.
Waxba iskuma reebana, dhibna waa gaaray. Marka dagaalkan intiisa badan taageero badan ay haystaan nimankan, maxaa la yidhahdaa, caasimadda Tel Aviv. Niman badan waxay haystaan taageero badan.
Oo Maraykanka taageeraya.
Iyo Faransiiska, Ingiriiska, kulli.
Dowladaha awoodda oo dhan baa taageeraya.
Aad iyo aad. Nimankaana
Iiraanna khasaarihi abid ugu cuslaa baa soo gaaray.
Nimankan ha khasaaraha soo gaaray ilaa hadda wax dhahayo annagaa taageersan ama annagaa garab siinayn lama hayo. Wadamada Carabta ku tirsanaa kulli hawada ka xirteen, waxay yidhahan wax annaga na dul mari karo maba jirto.
Hawadaba laga xidhay.
Hawadaba laga xiray. Marka xaalku meel xunu marayaa, dagaalku waa socotaa, duqeyntu.
Iiraan waxaa la yidhi xataa dekadii iyo airportkii meel walba waa la duqeeyey baa la yidhi, oo Iiraan xataa Iiraan waxaa la yidhi shidaalkii baa cirka gale, kaalimo shidaal baa la duqeeyey. Meesha kaydka sifeynaysa gaaska ayaa la duqeeyey. Marka waxaa la yidhi dadku waddanku go'doon buu wajahayaa.
Ha, nimankan horta dhaqaalaha ay helayaanna waa loo diidan yahay. Wadamada Khaliijka naftigooda ku dhegan oo dhaqaalo ku bixinaya, Imaaraadka oo kamid ah. Imaaraadka dhaqaalo badan oo bixinaya si loo burburiyo nimankan, maxaa la yidhahdaa, Ha, shidaal badan ay leedahay nimankan, dhaqaalo badan adduunka ay ka sameeyaan ayaa loo diidan yahay.
Iiraan loo baabi'iyo.
Marka ma sahlno baash sida loo malaynayo keliya ma ahan, iyo meesha attack oo ka socda meelo kale oo ka duwan ayuu ka socdaa. Marka saraakiisha dhimatay iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, hadda xilalka laga bedelay iyo kuwo kaloo hadda lasoo socdaba, dhammaantood waxa waye taargadaa saaran.
Gooniyow, qudhi Iiraan qudhigeedu wax yar ba yar mayna samaynin, dadaalo badan bay samaysay, dagaalo badan bay qaaday dhammaan. Waxay sheegtay inay guulo waaweyn kasoo hoyday ayna sii wadi doonto. Sidoo kale dagaalkan waxaa la yidhi 7 beri ayuu socon doonaa baa la yidhi, toddobadaa beri.
11 beri ugu yaraan.
Ugu yaraan 11 beri yuu socon doonaa baa dagaalka. 11-kaa beri natiijadii ka timaada ayuu caalamka ku dhaqmi doonaa baa. 11-kaa beri dowlad kasta qolada ay taageerayso wax ay ka hakran doonto. Mara 11-kaa beri haddii lagu kala bixi waayo, dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal lagu fashilmay baa la yidhi, oo adduunka o dhan ku baaha oon xad yeelan doonin oo meelaan laiskugu iman doono. Hadda sida dowlado badan baa kusoo biiri doona baa laleeyahay. China ka mid aha, Bakistana ka mid aha, dowladaha maaragtay inta badan dunida casriga ee technolojiya casriga isticmaala ayaa kusoo biiri doona baa. Marka 11-kaa beri hadduu xaalku uu adkaado, in la kala joogsada laga yaaba oo awoodahooda la is arko in qolo walba ay tahay qolaan lagu didi karin. Laakiin 11-kaa beri baa la rabaa in lagu kala adkaadaa la yidhi, oo hal qolo loo quusgooyo, halkaasi qolo ay saaxada adduunka ay ka baxdo ama ay gebi ahaanba awoodooda dhabta inta la tuso, ay ayada si fiican loo aamusiyo oo hadhow la dhaho madaxa loo gilgilo, la dhaho waxaan anagu samayna. Marka qolada say marka labada dhinacba aad fiiriso, maadaama dalalku ay awoodaha adduunka uu iska badan yahay, qoladii dee Iiraanna hadda tallaabooyinka ay qaadeen sidii la moodayay ma aha lale, inkastoo 24-kii saaca lasoo dhaafay Iiraan aada loo dhaliilayo oo lalahaa waa niman iska booto badan, waa nimana waxba meesha ku haynin, waxay sheegayaan waxba kama jiro, afma adduunka way. Lakin tallaabooyinka qaadeen waxaa la yidhi sidii la mooday way noqon weyday. Taa bariga dhexe intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya. Gooniw, Etoobiya iyadoona tallaabay qaadaysaa, oo Etoobiya waxaa laleeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay xarumo waxay samaysay lagu hagaaj dib loogu xirxiro droneska lagu sameeyo qaraxyada sita, kuwa maaragtay wax si weyn wax u bambeeya. Etoobiya ciidan way leedahay la yiri. Waxaa lagu sheegay ciidankeeda 2 milyan inay gaadhayaan. Dad waxay leeyihin waa 1.5 milyan. Ciidanka mushaar ahaan qaata iyo ciidanka la tababaray, inkastoo Abiy Axmed uu leeyahay ciidan si fiican ee loo tababaray oon 8 sano tababarayo. Ciidanka wuxuu yidhi hadda aan ku dagaalano, ama Tigray aan kula dagaalano, ama Faana aan kula dagaalano, ama OLA aan kula dagaalano, ama Soomaaliya meelaha kale aan u dirno. Waa ciidanka TPLF ka tagtay ee TPLF ay tababartay waqtigeedii.
Oo militarigii hore Etoobiya fara badnaa waaya. Laakiin Abi wuxuu leeyahay 8dii sana ciidankii aan tababaray oo ka xirfad duwan kii hore, oo sida tiknolojiyadda casriga lagu tababaray oo hadda kayd ah ayaa jira, oo aan anu qorsheeyo nidhi yidhi waa 1.5 milyan, inkastoo la tirada intaa way ka badan tahay. Haddana waxaa la leeyahay qalabka ay isticmaalayaan diyaaradaha u badan baa la leeyahay. Etoobiya waxay rabtaa baa la yidhi inay si adduunka horumari. Hatta barnaamijku markaa wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi askariga nagu inuu dhinto qaalib noqon doonaa baa maanta laga bilaabo, maadaama ciidamada Etoobiya hadda iska dhintaan meel walba. Hadda kadib wuxuu yidhi qaalib noqon doona, oo ka dhigan inaan tiknolojiyadu isticmaali doono, halkaasaan wax walba ku basinayna, ku baabi'inayna, ciidankana waa iyagoo lug ah iska geli doonaan meel walba. Ma kula tahay Etoobiya? Haddana waxaa la leeyahay qorshaha ay qaateen Etoobiya waa inay saddexda dal ee Soomaaliya iyo hadda hal qoraalo waxaa soo bixi doona baa xafiiska wasaarka soo bixi doona, hal mar loo wada diri doono Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Eritrea. Sidoo kale Somaliland ayaga waxaa laleeyahay waa la wici, waa loo sheegay barnaamij si wax u socdo. Saddexdaa hadday sidaa Etoobiya rabto uga soo jawaabi waayaan, hal mar baa la wada weerari baa lagu leeyahay. Imaaraadkana kharashka bixinaya baa leeyahay, wax walba intuu doon dagaalku ha qaato.